Hadalheynta EPL, Michael Carrick ayaa qaadanaya maanta ceebtii iyo fadeexadii oo ku dhigay ninkii Pep Guardiola ahaa. Carrick maxaa laga yiri maanta? Nimankii shalay caynaya Carrick maanta way ammaanayaan. War nimankan intee u raacanaa? Sidoo kale muxuu rikoor uu sameeyey iyo kulankaas wixii laga qoray, Pep oo ka hadlay kulankaas iyo wejigabaxa oo la kulmay, Rayan Cherki maxaa ka qabsaday xalay garoonka Old Trafford, Patrice Evra oo usoo jawaabay. Sidoo kale kooxdii Liverpool iyo Slot oo xalay lagu ooriyey, xaaladda Slotna mugda ayay sii galaysaa, Thomas Frank oo saacad kasta la erin karo. Sidoo kale Arsenal, Chelsea iyo sidoo kale maxay ahayd orintii lagu oriyey Vini xalay oo Mbappe uu ka xanaagay. Sidoo kale koobka qaramada Africa oo caawa lasoo afjari doono finaalkiisii 50 sano kadib, Morocco miyaa ku guuleysan doonto mise Mane ayaa kusoo afjari doono xulkiisa guul oo ku macsalaameeyo? Maxamed Saalax iyo Cumar Marmoush oo lasoo macsalaameeyey, xataa saddexaad loo diiday. Suuqa ninkii Mateta oo hadda ku dhow kooxda Juventus, sidoo kale ninkii João Neves oo Manchester suuqa inta ka dhiman rabta inay soo gabagabeyso. Wax badanaa rabaa barnaamijkan inaa isku kaadaro. Subscribe dheh, sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Ii like gareeya asxaabteeda, 1K like kor u dhaafi. Wararkaas intaanan gudagelin, finaalka caawa aan gudagalno. Caawa waxaa lasoo afjari doonaa koobka qaramada Africa, xulka Morocco ayaana lagu martigelinayaa. Finaalna waxaa taagan xulka Morocco iyo xulka Senegal. Waa laba xul oo aada iyo aada u awood badan, xidigo tayo lehna dunidan ka ciyaarana wataa. Markaa eegtid aada buu u adag yahay. Kulan xiiso badan ayaanu daawan doonaa caawa. Xulka Morocco gurigooda ayaa lagu martigelinayaa. Waa xul awood badan, muddo dheerna ugu dambeysay tartankan qaaradda Africa in ay ku guuleystaan. Waxaa lagu leeyahay 50 sano ka hora ugu dambeysay. Caawa hadday ku guuleystaan, 50 sano kadib, hadda waa nusqarni kadib ayay ku guuleysanayaan tartankan. Baahi tii ugu dheereed ayay u qabaan xulkan Morocco tartankan qaaradda Africa inay ku guuleystaan, xalka xulka Senegal oo ugu dambeeyay 2021-dii. Is araggii hadda ugu dambeeyay labadan xul, xulka Morocco ayaa ah xul semifinaalka lagu soo afjaray oo 2021-da markay Senegal ay qaadaysa semifinaalka, xulkan Morocco ayay soo reebtay. Markaa eegtid 18-kii kulan ee ugu dambeysay, xulka Senegal, Morocco ayaa ah xul unbeaten fiican ka haysta kooxdan. Toddoba jeer ayay ka badiyeena laleeyahay xulka Morocco, lix jeerna bareejay galeen. Marka Sadio Mane caawa xulkiisa guul miyuu ku macsalaameyn doonaa, maadaama koobkiisii ugu dambeeyay qaaradda Africa loo arko in uu u ciyaarayo, maadaama ninkan da-da ay ka daba imaaday, 2 sano kadibna tartankan inuusan kusoo laaban karin, oo caawa ayaa ugu dambeysaa laleeyahay koobka qaramada Africa inuu u ciyaaro? Halka xulka Morocco ciyaartooy fiican ay haystaan, gurigooda, taageerayaashooda, wax walba ee iika u badan tahay. Iikana 50 sano kadib baahida ma soo afjari doonaan? Waa su-aal isweydiinaya, jawaabteeda caawa aan heli doono. Laakiin saadaasha soo baxeyso waxay sheegayaan 65% xulka Morocco in ay caawa guul gaari karaan, ay badin karaan, halka Senegalna 35% la siinayo saadaasha. Laakiin Senegal igu soo carar ma ahan, xul awood badan, xidigo waaweyn oo EPL-ka iyo wadamadan Yurub ka ciyaara, halka Moroccana xidigo waaweyn ay u ciyaaraan. Ashraf Xakiimi, dubaha ugu fiican dunida waqtigan, goolhaye aada u fiican Yaasiin Boori, waxaan ku dhahay Mazraoui, waxaan ku dhahay ninkii Ibrahim Diaz. War meeshan waa la buuxaa, been yaa la sheegin Morocco. Marka laba xul oo isku awood ah ayaa isla ciyaari doonaa laleeyahay. Bal aan aragno saadaasha sida loo dhigay hadday u dhici doonto. Sidoo kale xulka Masar guryahooda loo diray. Maxamed Saalax iyo Cumar Marmoush xataa waxaa loo diiday in ay kaalinta saddexaad soo galaan.
Xulkan Nigeria waa xul awood badan, rigoor rigooraan finaalka looga soo reebay, saa ogtihiin. Xalay rigoor rigoor ayaa lagu reebay xulkan Masar. Xataa waxaa lagu leeyahay nimankii wadankan hogaamiyaha u ahaa, Maxamed Saalax iyo Cumar Marmoush, rigoorooyinkii waa laga qabtay oo xalay ikoo weji gabax kala soo laabt, waxay kala soo laabteen ikoo weji gabax, maxaa yeelay xulkii meel fiican ma aysan geenin. Sidoo kalena waxtarkoodana sanadkan semifinaalka oo kale Maxamed Saalax wax uu taray ma jirto. Xalay oo kale kii ugu xumaa uu ahaa asigii Marmoush, maadaama rigoorooyinkii ay khasaariyeen. Marka hadda kooxood ay kusoo laabanayaan, xulka Nigeria ayaana noqday xulka saddexaad galay tartanka koobka qaramada Africa. Aan kasoo gudubno Yurub, aan imaano hadalheynta maanta. Michael Carrick waa EPL iyo meel walba aa gashid. Carrick wuxuu hadalheynta ku muteystay xalay derby ayuu ciyaaray kulankiisii ugu horeeyay asigoo United leelinaya sanadkan muddo kadib oo kusoo laabtay kooxdan Manchester United. Carrick xalay wuxuu imaaday intaysan ciyaartan dhicin koox isku dhex yaacsanaa la dhahayay, koox burbursan, koox ciyaartooyda mentally ahaan u diyaarsaneen. Ninkan koox diyaarsan ayuu la imaaday. Adduunkii oo dhan aa yaabay mentally ahaan sidoo ugu soo dhisay, koox ahaan sidoo ugu soo diyaariyey, sidoo kale baleenka ugu soo dayay kulankan iyo kooxda City sidoo u qaqabtay. Marka Carrick hadalheynta asaa qaadanaya. Intoo aan usoo laabanin ninkii Pep, waxaa lagu leeyahay ninkan hadda ka hor saddex kulan oo kumeel gaar ayuu kooxda Manchester United leeliyey. Saddexdaas kulan laba koox oo waaweyna ugu jirtay, oo kooxdan Chelsea iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Hadda waxaa lagu leeyahay afar kulan ayuu saan Manchester tababaro ahaan ugu leeliyey ninkan noloshiisa. Afarta kulanna afar tababaro oo waaweyn ayuu garaacaa lagu leeyahay. Afarta kulan afar tababaro oo waaweyn oo garaacay: Unai Emery, sidoo kalena Pep Guardiola, Arteta iyo sidoo kale ninkii Jarmalka u dhashay ee Chelsea markaas watay, Tuchel ayuu garaacay. Waa afar tababare oo dunidan waqtigaas carcar ah ayuu garaacay. Marka ninkan Carrick waxaa lagu leeyahay rikoor weyn ayuu sameeyey. Sidoo kale Manchester United waxaa lagu leeyahay waa kooxda ugu badan ee biraha garaacday waa lagu leeyahay sanadkan. Fiiri, waxaa lagu leeyahay 16 jeer ayay Manchester biraha garaacday. Taasi waxay ku tusinaysaa in koox kasto inay ka badan tahay oo Yurub ka ciyaarta shanta qaarad ee Yurub markaa, shanta horyaal ee Yurub markaa eegtid, waa kooxda ugu badan ee garaacda ayaa lagu leeyahay birarka. Sidoo kale ninkii Carrick xidigihii, ninkii Sir Alex, waxaa laleeyahay afaar qabiilnimo meeshan la imaaday. Xalay waxaa laleeyahay markii goolka labaad ee Manchester dhalisay, ninkii Sir Alex oo boodboodaya la arkay oo wiilkiisii hore ee Carrick la dabaaldegaya. Taasna waxaa loo arkay dhanka iyo wiilkiisii hore in uu ugu faraxsan yahay inuu Manchester kusoo laabto. Sidoo kale ninkan Carrick shalay markuu imaanayay dadaa caynayay. Hadda Jamie Carragher iyo ninkii Gary Neville iyo Roy Keane iyo wixii dhan iyo Paul Scholes iyo war waxaan ku dhahay dad badanaa meeshaan ee caynaya, maantina waa la amaanaya oo waxaa laleeyahay inaba caadi ma ahan bandhiga oo soo bandhigay iyo ataatikada oo usoo degay kooxdan. Sidoo kale ninkii Patrice Evra ayaa jawaab siiyey ninkii Rayan Cherki. Rayan Cherki wax uusan iloobi doonin ayaa ku dhacay xalay garoonka Old Trafford shalay. Weligaa United iyo Real Madrid ha u cagajugleynin, fariinna ha u dirin. Waa laba koox oo saameyn leh, taageerayaal dhib badan wata, kaa fal celinayo, sidoo kalena dhibaato kuu geysanayo. Marka ninkan xalay ciyaarta markay dhamaatay, ninkii Michael Carrick ayaa fariin cad usoo diray ninkii Patrice Evra. Wuxuu leeyahay adiga ciyaartooy fiicanaata uu leeyahay, laakiin qaladka aa gashay waxa waayo dhahay taageerayaasha Manchester ayaa naceyb ku abuuratoo dhahay, natiijadeedana waa heshay. Sidoo kalena qof kastoo Manchester xishmad daro sidaan oo kale u geystana tan ayuu muteysanaya ayuu yiri, oo natiijo tan oo kale ayaa ku dhici doonta. Marka kooxdan Manchester koox loo handada ma ahan. Shalay asigaa dhahay waa sugi la ahay kulanka Manchester derby, sidaan u garaaca kooxda Manchester United aan ugu aarsado midda igu dhigtay Lyon anigoo jooga. No, weligaa kooxda Manchester oo kale fariin noocaas looma soo diro, jawaabteedana Waa muteysata xalay garoonka orodoo ugu baxay orod. Sidoo kale ninkii Pep Guardiola wuxuu leeyahay xalay kooxdii wanaagsaneed ayaa badisay. Carrick bandhig aan inaba caadi ahayn ayuu soo bandhigoo dhahay, waana wuxuu dhahay xalay waa nagala fiicnaa, waa nagala fiicnaa, waa nagala fiicnaa. Kooxdii u qalantay 3 point inay qaadato ayaana qaadatoo dhahay. Marka Pep rajadiisii horyaalka hadda ceel ayay kusii dhaceysaa, oo afar kulan xiriir in laga aada guul gaari weysay, taas waxay ka dhigan tahay tartanka EPL-ka in sanadkan City aysan u diyaarsaneyn in ay ku guuleysato. Sidoo kale wararka kulankan aada u badan yahay. Ninkii ahaa Martinez ayaa xalay jawaab aamusnaan ah u diray nimankii Nicky Butt iyo Paul Scholes. Nimankan waxaa lagu leeyahay ciyaarta intaysan dhicin ka hor ayay media intay soo fadhiisteen ninkan dhulka la galeen. United difaac gaaban oo Martinez la dhahayay haystaan, wax matara ah oo difaac gaaban adduunyadan intuu shaqshimo shaqeeyey intuu ka dhacay. Waxaan arki doonaa Haaland oo dusha ku wata ninkii Martinez, Haalandaa dusha ku qaadana Martinez ayaan arki doonaa ayay dheheen. Laakiin xalay maxaa aragnay? Shalay Haaland oo dusha lagu wato, Haaland oo hal shoot on target xataa loo diiday, Haaland oo hal kubad xataa lasoo gaarsiin waayey, chance yaraa loo diiday inuu ku neebsado xalay. Garoonkana waa laga bursado xalay, waa laga saaray asigoo hal shoot on target sameynin ayaa garoonkii laga saaray. Yaa guuleystay? Martinez. Yaa xalay xakameeyey Haaland? Martinez. Yaa u diiday goolal inay dhaliyaan afka hore ee weerarka? Martinez. Marka ciyaarta markay soo dhamaatay, kamerada waxaa lagu qabtay asigoo dhahayo "Iska baqbaqleeya." Hadalkan ereyga gacanta oo sidaan dhahayo waxaa loo qaatay, waana u fahanaba, waaba saxba, "Iska baqbaqleeya meediyaha" ayuu yiri. Hadalkaas waxaa waaye ninkii Nicky Butt iyo ninkii Scholes ayaa loo diray. Waa niman legend isku sheegaya oo ciyaartooydiidii iyo kooxdoodii hore sii niijibinaya ciyaarta ka hor. War nimankan alaha naga wadaniyo. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Slot ahaa kooxda Liverpool xalay waa lagu oriyey. Markaa eegtid xalay kooxda Liverpool mar kale ayay bareejo gashay. War fiiri, saddexdii ciyaar ee ugu dambeysay Anfield ay ku ciyaareen kooxda Leeds United ee Leeds anina Liverpool, saddexda kooxba ee garoonkan ee saddex dhibic ay ugu qaadan waayeen waa saddexda koox ee kasoo dalacay Serie B-da sanadkan: Sunderland, Leeds United iyo kooxda Burnley. Waa saddex koox ee sanadkan kasoo dalacay Serie B ayuu 3 point ka qaadan waayay xalay ninkii Slot ahaa. Qaladka anagaa lehoo dhahay xalay, eed iikaa dusha iska saaray. Wuxuu leeyahay waa dareemi karaa, wayna ku saxan yihiin oo dhahay taageerayaasha inay nagu oriyaan oo dhahay, laakiin wuxuu dhahay kaalinta afraad way naga go-an tahay, wayna soo galaysaa oo taagan yahay kooxda Liverpool. Anaga horyaalo nooyahoo taagan yahay, kaalinta afraad inaa galno horyaal ayay noo taha u dhahay, kaalinta afraadna waa soo geli doonaa, balan ayuuna ku qaaday midaas. Sidoo kale wiilkiisa ninkii Florian Wirtzna aad buu ugu amaanay shalay. Wuxuu dhahayay ninkan inkastoo aniga aan midaas kasoo horjeedo oo ninkaan dhiirigelin koox ninkan uusan ka helin Florian Wirtz, haddana markaa eegtid Florian Wirtz aad buu ugu amaanay shalay. Markaan ku dhahayay samir muuji, hana u dhutinin hadalada dadka, ha u joojinin markaan dhahayay, midaan oo kale ayaan sugayo oo dhahay. Maantana kooxdii waa uu la qabsaday oo xidiga ugu fiican kooxda ayuu noqdo dhahay. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Thomas Frank, xaaladda waa ku xun tahay. Thomas Frank saacadaha soo socda waa la buriyay, haddaa maqashid habeensanin. Kooxda Tottenham maamulkooda ayaa shir deg deg ah maanta iskugu imaanaya laleeyahay si ay go-aan ay kaga gaaraan Thomas Frank oo xaaladda ay ku xun tahay. Hadda kulamo adagaa kusoo wajahan kooxdan Tottenham: Manchester City, Manchester United, Chelsea, Newcastle, Arsenal, wax badan a arkaya oo isku xigaan oo kusoo wajahan. Marka ninkan hadda kooxda West Ham hadda garaacday, xaaladda aad ba ugu xuntahay kooxdan Tottenham, way isku toosi la-dahay. Marka in laga takhaluso ayaa laga yaabaa Thomas Frank, hala yaabina. Xataa tababarayaasha la erin doona hadda isha lagu hayo waxaa kamid ah Ninkii Galas maala, tababarihii Crystal Palace, oo asigana sheegay in heshiiskiisa haddoo dhamaada bixi doono, heshiisna uusan saxiixi doonin, meeshaan koox aysan joogin, maamulkana ee ugu talagaleen inay kooxdan burburiyaan, maadaama xidigooda Guehi City oo ku biiraayo, sidoo kalena Mateta oo ku biiraayo kooxda Crystal Juventus. Horena Eze iyo Olise iyo kooxihii xidigii ugu fiicnaa dhan lacaga ay siisteen. Marka maamulka aad ba uga xanaageyna laleeyahay. Xalin waa laga badiyey, marka way ka fiirsanayaan laleeyahay. Xataa kulamada dhiman oo 10 miya iyo 14 miya iyo 12-da kulan ee dhiman xataa ma sugayaana laleeyahay, oo ninkan way raacdeyn doonaan. Marka ninka marka wararka sidoo kale waxaa kamid ah, maxay ahayd Vini oorintii lagu ooriyey shalay kulankii Real ee ciyaareysay? Ninkan Vini aad iyo aad ayuu u carooday, oo xataa ilinta wuu ceshan waayay markii tuundheerta laga soo baxay. Kylian Mbappe ayaa ka xanaagay midaas. Garoonkii oo lagu dhex jiro, ciyaartii socoto, ayuu intuu istaagay taageerayaashii gacanta sidaas ku dhahay, "Joojiya waxa awadiin." Ninkan Vini horta wax walba oo ku dhacay Vini asigaa isku keenay iyo aamina. Maxaa yeelay Vini waxaa lagu leeyahay kooxdan inuu ka atooreeyo rabaa. War kooxdan Real Madrid waa boqortooyo waay, ma atooreyn kartid. Waxaa lagu leeyahay ninkaneeti taageerayaashii asigaa isku diray, oo daraad weligiina buuqa oo social media kusoo qoray, maabkii waa isku dhacsan yihiin, Xabi Alonsigii madaxiisoo ku baxay. Waxa waaye ninkan wuxuu rabaa laandeere banaankaas inuu iska dhiga, laakiin kooxdan Real Madrid waa koox boqortooyo, ciyaartooyna uma talin karaan. Haliyey adiga kaa waaweyn kooxdan guulo lasoo gaaray aawiji la siin waa aala buriyey. Marka ninkan xalay taageerayaasha ku kaceen, way ku banaan baxeen garoonka markii lasoo galayay, iyo waxaa lagu leeyahay sidoo kale tuundheerta markii garoonka gudihiisa, laakiin xismad ayuu u muujiyayaa laleeyahay, oo taageerayaasha wax ficil ah uma celinin oo waa oo u sacabtumay. Taasna ammaan ayuu ku muteystay taageerayaashana. Kadib waxay garowsadeen aa la dhahay in ay gardaro ku maageen wiilka. Sidoo kale Mbappe aada ugu xanaagay, xataa tababaraha Alvaro Arbeloa waa ka hadlay. Wuxuu leeyahay Vini waa laacib ka tirsan kooxdan, guulo waaweynna lasoo gaaray, jambiyoono lasoo qaaday, legend ah, in sidaan loo gala maantana ma ahayn oo leeyahay. Kooxda waxawaaye Florentino Perez iyo Vini iyo xalay xirfaha loo qaaday, banaanbaxtii ugu weyneed ayaa lagu dhigay. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah kooxda Juventus ayaa ku dhawaa laleeyahay ninkii Mateta inay qaadato. Juventus xalay kooxihii Inter iyo Napoli iyo kulli way badiyeen 1-0. Markii lees dhaho Juventus hadday soo laabatay waa la cunaa. Hadda waxaa lagu leeyahay xalay 1 gool iyo ebera looga badiyey. Wax ay tarayaan kooxdan Juventus ma jirto, wax ay ku tooran yihiinna ma jirto, laakiin Mateta ayay u dhow yihiin laleeyahay inay qaataan. Sidoo kale ninkii João Neves, Manchester United waxaa laleeyahay seasonka inta ka dhiman waa ay soo afjari doontaa, oo kooxdan Al-Hilaalna waxay rabtaa laleeyahay 20 milyan iyo wax ka badan in ay ninkan kusoo qaadato. Marka iyo sidoo kale ninkii Arteta oo lagu dheganya maanta, waxaa laleeyahay Arteta waqtiga horyaalkan Arsenal asiga ayaa dhahooya iqaad, Artetana wuxuu dhahoyaa ayaa laleeyahay ma ku rabi, oo cibaanka saasaa loogaga dhigay warka horyaalkii. Arteta uu leeyahay war adaan ku rabaa iyo Arsenal. Arteta iyo Arsenal waxay leeyihiin horyaalka ma rabno. Maxaa yeelay Arteta aad ba u niijibinayaa kooxdan taageerayaashooda laleeyahay. Maxaa yeelay waqtigii loo baahan yahay inay 3 point qaataan ma qaadanaya laleeyahay, oo kooxda waa ay ku feesaa. Xalay kulankeedii kale 9 dhibic orod, 3 dhibic qaadaa la dhahay, wuu qaadan waayo. Mida kale laba kulan oo Manchester City ee u jabtay ayuu qaadan waayaa laleeyahay 6 point, taas oo ku tusinayso ninkan in oo horyaalkii hadda chance oo u siinayo mucaaradkii inay soo kacaan. Sidoo kale ninkii Kiyaalo Weyne, tababaraha Chelsea, uu aada loo ammaanay xalay bandhiga oo soo bandhigay xalay kooxdiisa Chelsea Brentford oo awood badan inuu sidaas ugu badiyo, pressure intaas le ku sameeyo, kooxda kalsoonideeda iyo isku xirnaanteeda inuu soo celiyo, aad baa loo ammaanay tababarahan. Waxaa laleeyahay ninkan waxbaa ku dhex jira. Sidoo kale Real Sociedad iyo Barcelona caawa 5 saac ayay soo geli doonaan. Kulankaas maxaa kasoo bixi kara? Barcelona hal dhibacaa loo soo jersada horyaalka, kooxda Real Madrid ayaa usoo jersatay. Marka caawa jawaab noocee ayay bixin doontaa Hansi Flick iyo kooxdiisa Barcelona. Waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Aada umahadsantiin.